Mustafa Maxamed Cabdi. Waxaan idin akhri doonaa aayado Qur'aan ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid
ولم يولد.
Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad.
Sadaqa Allahu alcadiim. In maasha Allah baanu ku leenahay. In insha Allah de mustaqbalka maxaad higsanaysaa inaad noqotid?
Waxaan doonayaa mustaqbalka inaan noqdo nin baalki.
Nin sidee? Nin ganacsada ma nin aqoon-yahana ma nin?
Nin injineer ah inaan noqdo.
Nin injineera, maasha Allah. Insha Allahu Ilaahay hawshaada hagu fududeeyaanu ku leenahay, cimriga Ilaahay hagu barkeeyaanu ku leenahay, halkaa waxbarashada kaga sii wad baanu ku leenahay. Aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa, saaxiib.
Aamin.
Daawadayaashana meel kastay joogaan iyaguna waanu salaamaynaa. Iyagana waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inahaasaynu kusoo gabagabayn doonaa aayadaha Qur-aanka. Aad iyo aad baanu u salaamaynaa meel kastay naga daawanayaan. Da-yartuna waxaanu leenahay diinta hagu dadaasho oo diinta xoogga ha saarto. Cilmiga diiniga ah ayaa khayr badan oo ifi aakhiraba dadka anfacaya. Marka waxaanu leenahay cilmiga diiniga ah xoogga la saaro. Dhinacan duubistuna waa aniga oo ah yarka taqaaniin Master Ayubi. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.